Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa durba bilaabay howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku baadigoobayaan cidda ka dambeysa dilka labadii sargaal ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulan ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu sheegay cid walba oo ka dambeysa dilka taliyihii guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee Yunis in guud ahaanba loo aari doono oo ciidanka xoogga dalka iyagu meel aysan iska fariisan doonin. Sidoo kale Cali Cadow oo isna ka mid ahaa saraakiishii lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa isna la sheegay in loo aari doono. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo ay la kulmeen canaan iyo sidoo kale culeyso kaga imaanaya dhinaca saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka oo ku aadan in fadeexad iyo ceeb ay tahay in laba sarkaal oo ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo xilli ammaanka magaaladaasi si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Abaanduule Cilmi Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si cad waxa uga horsheegay boqolaal ciidana in marna suuragal aysan ahayn in iyagu gacmaha ay laabtaan oo meel ay fariistaan, balse waxa uu beddelkeeda sheegay in loo aari doono cid walba oo si bareera u dishay saraakiishii dhowaan ee la xaqiijiyay in lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliya Cilmi waxa uu sheegay in iyagu ay ka go-an tahay ka guuta sagaalaad ahaan in loo aaro taliyonis iyo sidoo kale taliyihii kale ee isagu lagu dilay magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay bilaabeen dhaqdhaqaaqay iyo sidoo kale foojignaan dheeri ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo iyo daafaheeda si weerar dambe uusan uga imaan ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.